حليم يا كريم يا صبور يا رحيم.
Bismillaah Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan isku dayeynaa bal inaynu sameyno faragelin, taasoo noqonaysa sidii aad Facebook usernamekiisa ama passwordkiisa aada u heli lahayd, taasoo badanaa dadku ay xiiseeyaan. Sidaa halkan ka muuqata, waxaan aragnaa halkan www.facebook.com inaynu ku jirno. Sidoo kale halkan usernamekii iyo passwordkiina u baahanta qofku marka uu intan galo in aada heshid usernameka iyo passwordka. Okay, halkan waxaa inoogu diyaarsan code. Start e baan leeyahay, waxaan tegayaa cdeyda wam ww Facebook, kaas delete ayaan leeyahay. Okay, kana waan yareyneynaa balse aan u aragno isbeddelka dhaca. Okay, sidoo kale balaca waa inaan kordhiyaa. Ulajeedadan u yareynayana waxay tahay inaan si automatic ah u helno usernameka iyo passwordka. Usernameka waxaan leeyahay xamaas.com. Passwordka marka hore halkaas ayaynu ku xaqiijinayna. Waxaan leenahay waa QSD at. Passwordka waxaan aragnaa inuu halkaa ku cadyahay. Sababta halkan ugu muujinay waxay tahay inaynu xaqiijino in uu noqdo passwordka aynu heli doono kan, maadaama aynu kan halkaa kelin doono. Waxaan sameynaynaa copy oo sidoo kale cut baan sameyn karnaa. Meesha passwordka keen waan qoraynaa. Waxaan u baahnaa qofkan usernameka iyo passwordka markuu geliyo in si automatic ah aynu helno usernameka iyo passwordka. Qofkaas login markuu dhaho, halkaas waa inaad fiirisaa waxa soo kordhaa. Click baan siinayaa, war waxa soo kordha halkaa yahay 1 2 3. Right click C and then refresh. Waxaan haynaa username. Right click C, isla markaana waxaan leenahay open. Waxaan aragnaa inaynu Xamaas hayno, sidoo kale passwordkii aynu hayno. Sidee bay sidan u dhacday? Sidee baa sidan u samayn karaa ayaa laga yaabaa inaad isweydiisid. Fadlan, haddii uu yahay casharkani midku xiise geliyey, aad doonaysa isla markaana inaad practice samaysid sidan oo kale ama si ka wanaagsan, fadlan waxaad samayn kartaa inaad tidhaahdid casharkan oo dhammaystiran isku day inaad noo soo samaysid ardaygow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo intan ku daraya, waxaa laga yaabaa qofku markii usernameka iyo passwordkii si saxa u geliyo in badanaa sida caadiga dadku waxba khaldaan waxaa loo yaqaano passwordka ama usernameka, iyagoo wax saas weynan ka tegay. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo, "Alla ila khalad baa kugu yimi ee iska sax." Kadib usernamekii passwordkii markuu geliyo si saxa ugu shaqeynaya, laakiin alxaasil.
Waxaad helaysaa usernameka iyo passwordka. Marka cashirka halkaas uu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
القادر المقتدر الجبار القهار. اللهم إني أحمدك وأنت المحمود.